بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 12aad ee suurata Taqaabun. Waa laba aayadoo darsigu. Rabbi wuxuu yihi: wa atiicu llaha, alla ateeca oo amarkiisa qaata, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Ilaah iyo rasuulka ateeca. Alla wuxuu idinka mudan yahay daacada la imaada, rasuulkana ateeca. Fa in tawallaytum, haddaad jeedsataan oo daacadii alliya tii rasuulka aad ka jeedsataan, fa innamaa calaa rasuulinaa, rasuulkanaga Muxamed sala allahu caleyhi wasalam waxaa un saaran albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu oo cad. Ilaah iyo rasuulka adeeca. Ilaah adeeca waxaa laga wadaa markaynu hadda joogno kitaabka Qur-aanka raaca. Rasuulka adeecana waxaa laga wadaa sunnadiisa raaca. Sunnada nabigu Qur-aankay tafsiir u tahay, iyadaanay noo caddaynaysa. Nabiga, kitaabkii Qur-aanka iyo sunnada nabigu isku meel bay u socdaan, iyagaa isfasiraya. Laba kala kitaab mehe, waa hal kitaab oo isfasiraya. Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. Haddaad ka jeedsataan kitaabka Qur-aanka raacidiisa iyo sunnada nabiga, rasuulka waxaa uun saaran gaadhsiin cad. Balaaqa macnaa iblaaq wey, gaadhsiin cad umaa saaran. Nabiga calayhi salatu intuu joogo hede wuu gaadhsiiyey, ammaanadiisi waa gutay. Ummaddiisa xajatul wadaa waa kii la dardaarmay oo yidhi: balliquu canii walow aaya, hal aayad Allah ka dhiga, war iga gaadhsiiya ummaddaydii, dadka xaqa gaadhsiiya. Falyuballiq ashaahidu alghaa'iba, kan ila joogaay ha gaadhsiiya ka maqan. Kaa maqan waxaa kamid a dadka dhalan doona inagoo kale. Marka innagaa xilkii nagu soo wareegay, albalaaqu almubiin, gaadhsiinta cad ee nabiga saarnayd, inagu hadda haddaan ummaddii nahay inagu soo wareegtay. Haddii mar qofkii ama ummaddii la gaadhsiiye xaqii oo loo caddeeyay, hadday diidaan, xisaabtoodu Ilaahay baa subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya. Dembigoodana waa u gaar, wixii ay mudan yihiinna iyaga iyo rabbigood yaa ku xisaabtamaya, laakiin cid kale oo dembigaa la qaadanaysa ma jiro, waa haddii la gaadhsiiyo. Laakiin haddaan la gaadhsiinin, dembigii waa lala qaadanoo adigana waxaa amase ummaddii waxaa saaran gaadhsiin la-aanta dayacadda ay dayacday wadiifadii ambiyada ee lagu wareejiyey baa lagu dambaabayaa. Kii xaqa diideen isna diidadii xaqii uusan qaadanin buu ku dambaabayaa. Nacam, Imaamu Zuhri yaa waxaa Ibnu Kathiir ka soo warinhayaa inuu yidhi hadalkan qiimaha badan: min Allahi alrisaala wa cala alrasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Ilaah buu xag allu ka ahaaday risaalada iyo in dadku waxa laga doonaya loo sheego, waa min fadli illahi subxana wa tacaala. Rasuulkana gaadhsiin baa saarnayd iyo dadka ka naa'ibka ah ummadiisa ah. Innaga haddaan ummaddii nahayna, waxaa kolku xaqu inooga gaadho waxaa inagu waajiba atasliim, hoggaansan, inaan isdhiibno. Taasaa yaa loo baahan yahay. Wa atiicu llaha, alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Fa in tawallaytum, haddaad ka jeedsataan daacadii alliya tii rasuulka, fa innamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga waxaa ahaaday dushiisa albalaaqu mubiinu, gaadhsiin cad. Ilaah adeecadiisa iyo rasuulka adeecadiisa waa isku mid. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Allahu Allah, laa ilaaha, Allah xaq lagu caabudaye ma jiro mana jiri karo, ilaa huwa, isaga un mooye. Wa cala Allah, alla un dushiisa oo keliya, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa rumaysan. Allah subxaanahu wa tacaala oo keli ah yaa ilaah, isagaa macbuud ah. Kaasi waa laa ilaaha ila allahu macnaheed weeye, laa ilaaha illaa hu. Tawxiidkii baa laynoo sheegay. Marka waxidu lilaahiyata lilah, ilaah ilaahiyadiisa, uluhiyadiisa u waxida oo keligii ku gaar yeela, daacada ku khallisa. Sida oo kale isaga un tala saarta oo altawakul waalinaaba waalragba waalrahba, macaanida tawxiidka ku saabsan oo dhanna isaga keliya siiya. Isagaa keligii ku abuuray, khaaliqu kulli shayin, isagaa ku arsaaqa, huwa arasaaq, isagaa waxaad u baahan tahay ku haya subxaanahu wa tacaala, biyadihi kullu shay, isagaa kaa badbaadin kara shay kaste oo aad ka cabsanayso, gacantiisa aad ku jirtaay ogolo oo isaga weydiiso, cid kale ha u indha taagin, isagaa wax walba ku haya. Rabulmashriqi waalmaqrib, laa ilaaha illaa huwa fattakhiduu wakiilan, isaga ka wakiil dhigo.
Qofka muminka ah waxaa la rabaa in lagu xidho rabbigiisa oo uusan maaddo ku xidhnaanin, inaad ku xidhnaato qalbigaagu khaaliqa alashyaai lal ashyaa, inaad ilaaha shay kasta oo jira abuuray aad ku xidhnaatay, ashyaadii u abuuray inaadan ku xidhnaanin, iyadii ka baqin, iyadii jeclaanin, iyadii daba ordin. Maya, raqbadaada, jacaylkaaga iyo rahbadaada, cabsidaadaba hal meel ka dhig, soo uruuri meel keli oo Allah la yidhaaha. Waxaad doonaysana ka dalbo, haddaad baqaysana isagaa kaa mudan inaad ka baqdo. Isaga tala saara, waa kuu filan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh wakafaa billaahi wakiilan. Qofkii tala saarta Allah, Allah macbuudka ah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu, isagu mooye. Wa cala Allaahi, alla dushiisa oo keli ah, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu, laa hayruh, hayrkiisa maya, isaga oo keliun ha tala saarteen, cid kalese yayna tala saaranin. Taasaa tawxiidkii xaqiiqada ahaa iyo iimaankii dhabta ahaa, inaad Ilaahay subxana wa tacala taladaada u dhiibto oo tasliim aad samayso. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma hdina wahdi bina wajcalna sababan liman ihtada. Sala allahu wasalam calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.